يحزنوا.
والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، ما بعد. Walaalaha Istawsuu Binnisaa'i Khayra oo ah gabdho ku midoobay faafinta diinta Islaamka waxay idiin soo gudbinayaan barnaamijkan soo socda.
قال الله تبارك وتعالى: كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت، وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Daawasho. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: naf kastaay way dhadhaminaysaa geerida, naf kastaay way dhadhaminaysaa geerida, naf kastaay way dhadhaminaysaa geerida. In kale ma ahane, waxaa laidii oofinayaa ajaryaashiina maalinta abaalmarinta. Ciddii laga xoreeyo naarta ee la geeyo jannada, xaqiiqay wuu liibaanayay. Nolosha adduunkana ma ahaanin ilaa raaxo keedaa ma ahaanin.
Allah Subhanahu wa ta'ala says, "Every soul shall taste the death, every soul shall taste the death, every soul shall taste the death, and you will only be given your full compensation on the day of resurrection. So he who is drawn away from the fire and admitted to Jannah has attained his desire. And what is the life of this world except the enjoyment of delusion?"
عباد الله، ما أشرف الأوقات وقد ضيعتموها، وما أجهل النفوس وقد أضعتموها، وما أدق السؤال على الأموال، فانظروا كيف جمعتموها، وما أحفظ الصحف بالأعمال، فتدبروا ما أوضعتموها قبل الرحيل عن الغليل والمناقشة عن النقيل والفتيل، قبل أن تنزلوا بطون اللحود وتصيروا طعام اللدود في بيت بابه المسدود. ولو قيل للعاصي ما تختار لقال أعود ولن يعود.
Addoommadii Ilaahayow, waxa la idin siiyey waxa ugu sharafta badan waa waqtiga, waadna dayacdeen. Waxa ugu jaahilsan ee la raaco waa nafta, waadna raacdeen. Waxa ugu macaan ee la isweydiisto waa maalka, waadna diideen. Fiiriya sidaad u kulmiseen maalka iyo siday u xifdinayso suxufta acmaashiina. Ku tadabbura waxaad sagoontiseen oo meyd ah intiinan guurin ka hor intiinan degin caloosha iilka, iinan u ahaanin cunto aboorka guri dhexdiis albaabadiisuna ay xiran yihiin. Haddii la dhihi lahaa qofka caasiga ah, maxaa aad dooranaysaa? Wuxuu dhihi lahaa, dib hala ii celiyo, balse lama celinayo.
The servants of Allah, what's most honorable of the times and you have lost them, and what's ignorant of the souls and you have obeyed them, and what's more accurate is the question about property. See how you have gathered it, and what the books kept about the deeds, so that you decide what you have deposited before departing from the little, and the debate about the twists and turns, before you descend in the belly of the graves and become food for the worms, in a house of which its door is blocked. Even if it's said to the sinner, "What you choose?" he will say, "I will return," and he won't be returned.
قال الشاعر: نزاع بذكر الموت ساعة ذكره، ونعترض للدنيا فنتناهو ونلعب.
Waxaan siibaynaa geerida saacaddii aan xasuusan lahayn. Waxaan u banbaxaynaa oo u jeesanaynaa adduunka anakoo hoobanayno ciyaaraynana.
قال الله تبارك وتعالى: قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Alla weyne wuxuu yidhi, Nebi Maxamedow, waxaad dhahdaa, geerida aad ka cararaysaan way idinla kulmaysaa, kadibna waxaa la idin celinayaa Ilaaha og waxa maqan iyo waxa joogaba.
Markaasuu idinka warrami liidinkana abaalmarini waxaad camal falayseen.
Allah subhanahu wa ta'ala says, "Tell them the death from which you flee will certainly overtake you. Then you will be returned to Him, who fully knows what is hidden and what is manifest. Thereupon, He will let you know all that you used to do."
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكثروا من ذكر هاذم متفق عليه.
Abi Hureyre waxaa laga wariyey, Allaha ka raali noqdee, nebiga inuu yidhi, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, badiya xusuusitaankiisa midka macmacaansiyaha gooya, midkaasoo loola jeedo
Abu Huraira, may Allah be pleased with him, narrated that the Messenger of Allah sallallahu alayhi wasallam said, "Increase in remember of Safiya of pleasure, meaning death." Agreed upon.
قال زين العابدين رحمه الله تبارك وتعالى: كأنني بين تلك الأهل منطرحا على الفراش وأيديهم تقلبني، وقد أتوا بطبيب كي يعالجني ولم أر الطيب يوم ينفعني، واشتد نزعي وصار الموت يجذبها من كل عرق بلا رفق ولا هوان، واستخرج الروح مني في تغرغرها، وصار ريقي مريرا حين غرغرني.
Wuxuu yidhi Zaynulcaabidiin raximahullah, waxaad imoodaa anigoo dadka dhexdooda aala firaash, gacmahoodana ay gedgedinayaan. Dadkii oo dhan ayaa igu soo dul kulmay, midna waa uu ii oynayaa, midna waa uu ii murugaysan yahay, oo aniga ayuu arrimahayga ka sheekaynayaa. Waxay la yimaadeen dhakhtar si uu ii daweeyo, laakiinse caafimaad uma arka maalintaas inuu i anfacayo. Waxaa darnaaday siibidda nafta la siibayo. Mawdku nafta ayuu soo jiidayaa, wuxuuna ka jiidayaa xidid kasta, isagoo aanan ii dhimrinaynin oo aanan cabsanaynin. Ruuxda ayuu ka soo saaray jirkaygoo idil, kadibna waxa uu soo marinayaa qarqarka dhuunta ah, candhuufteedana waxay noqotay mid aada u qaraar.
فناء، ليس للدنيا ثبوت، إنما الدنيا كبحر يحتوي سمكا وحوت، ولقد يكفيك فيها أيها الطالب قوت، ولعمري عن قليل كل من فيها يموت.
Bismi illaah, amaa bacd. Sidaad wada arkayseen, walaalaha Istawsuu Binnisaa'i Khayra oo ah gabdho ku midoobay faafinta diinta Islaamka waxay inii soo jeedinayeen barnaamij ku saabsan geerida. Saad wada ogtihiin walaalayaal, geerida qofna kama baxsanayo. Qof kasta maalin baa sugaysa uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu la kulmayo, kafantaa cadna la gelinayo, qabrigaa madowna la gelinayo, wuxuu kula kulmana ay tahay camalkuu asaga hormarsaday uu meesha ugu tegayo. Waanad ku mahadsan tihiin walaalayaal daawashadiina.